Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Somaliland saddex khatarood oo aad u waaweyn ayaa ka taagan. Midi waa beelihii Somaliland oo dhammaan isku huburursanaya. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo beeshiisii dabada la galay, hubkii dowladdana urursaday, beelihii kaloo dhanna nin walba uu leeyahay maanta xaggeed ka heshaa waxaad isku difaacday. Markaan ku leeyahay beelihii Somaliland dhammaantood kama dhigna inay reer Sheekh Isxaaq oo dhan iswada raacsan yihiin. Samaroon iyo Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq xaaladdu maanta ma taagna. Ciise gaarkiisu isu abaabulaya, Samaroon gaarkiisu isu abaabulaya, reer Sheekh Isxaaqna firqooyin badan bay u kala baxeen, firqooyin badan ayay u kala baxeen. Duq walba meesheeda ayay isku diyaarinaysaa. Xaalku ma sahlana. Arrintan waxaa la leeyahay waxaa keentay markii uu Cabdiraxmaan Ciro qaatay go'aano kharkhadhaadh oo khatar ku ah jiritaanka Somaliland, oo uu ka doorbiday Somaliland inay burburto iyo in ayna burbur inay burburto uu ka doortay, oo ka dhigan ilan Somaliland waxaan ogsoonna maanta haddii gantaal intuu Yaman ka yimaado dekadda Berbera ku dhaco ama caasimadda Hargeysa ku dhaco, reer Sheekh Isxaaq Cabdiraxmaan Ciro ma xukumi karo. Reer Sheekh Isxaaq waa dad geesiyaal ah. Saacaddaaba intay dilaan ayay mowqifkooda siyaasadeed beddelayaan. Wixii keenay in Hargeysa iyo Berbera la duqeeyana xalkeeday raadinayaan. Isagu laakiin wuxuu rabaa in la duqeeyo, in lagu kala tago, in lagu qaxo, la kala yaaco ayuu Cabdiraxmaan Ciro rabaa. Sababtoo tahay baashu ayadoo kow joogin ama hawsheedii wax ifafaala la arko ayaa lagu yiri war barnaamijkan ka laabo, Cabdiraxmaan Cirow, dagaalka bariga dhexa ku jira ka socda ha gelin, lugaha la gelin, maamul yar baa meeshan ka jira oon dunidu ayna aqoonsanayn, xidhiidh caalami lahayn, iskaa wax u qabsa iyo isku tashi ku shaqeeya, ka joog baa. Laakiin waa diiday, waa diiday Cabdiraxmaan Ciro, waan gelaynaa. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida, Somaliland waxaa laleeyahay deegaanka Soomaalida waxay u aragtaa khatar weyn oo danaheeda siyaasadda ka hor imanaya, maadaama Etoobiya danaha ay ka leedahay Somaliland ay u martay dowlad deegaanka Soomaalida, oo madaxda bariga Etoobiya xukunta sida taliska bariga Etoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha bariga Etoobiya dhammaantood ay yihiin kuwo u qaabilsan dhinaca Soomaalida. Iyadana Somaliland waxay u aragtaa maamulkan maamul khatar badan bay u aragtaa. Labada maamulla weli xaaladoodu way taataag waay. Iyadana waan dul istaagaynaa iyo xaaladda bariga dhexe oo kasii dartay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Ikhwaani, barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Somaliland oo firqooyin badan noqonaysa. Somaliland maxaad ku taqaaneen? Reer Sheekh Isxaaq oo dowladdooda difaacda iyo dadka dowladnimada ku soo aroora ee Somaliland xubinka ka ah sida Gadabuursi iyo Ciise Weyne iyo Madhibaan iyo ummadaha badan ee kale kala degan. Ayagu harti waa horey iyagu iyo hoggaanka goosteene. Waxaan ka hadlayna waa inta maanta isla joogta. Intiibaa maanta waxay u kala fadhidaa kooxo kooxo. Markay kooxo u kala fadhi, hadday maanta reer Sheekh Isxaaq midaysnaan lahaayeen oo reer Sheekh Isxaaq ay hal mowqif lahaan lahayen ama hal dhan kasoo wada jeesan lahaayeen, Somaliland waxaa la dhihi waxyaaba badan baa u fayow oo Samaroon iyo Ciise waa la xallin karaa, iyo wixii kale la halmaala beelaha kale sida Madhibaankeedi waa la xallin karaa, waa sidii karaa. Oo reer Sheekh Isxaaqa qaybo nabadoonna aha jira, qaybo waxaa jira loo soo istaago, qaybo ugaasyadooda iyo suldaamadooda iyo madaxdooda hadday aado ayna cidi colaadinaynin, oo ragga garta sida loo gooye yaqaana, ragga sida loola fadhiista yaqaanaa jira. Qaybna garta waa looga fiican yahay, waa qaybaha dagaalka. Marka arrintu waxaa laleeyahay halkaa maanta ma taagno, oo reer Sheekh Isxaaqii Somaliland difaacayay ayaa maanta ku kala aragti duwan. Beelihii Reer Sheekh Isxaaq ayaa dhammaantood hub ururis maanta wada. Markii laga yimaado beesha uu Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeedo jifadiisa hoose, inta kale reer Sheekh Isxaaq oo dhan dhammaan waa hub ururis bay wadaan, dhammaan hub bay gadanayaan. Cabdiraxmaan Cirrana waa wuxuu ugu talagalay ilaan hoggaan raba inuu dadkiisa burburiyo, dee cid u maqlaya male. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu bilaabay inuu qaybaha hubka wasaaradda military xaafadiisa ku qoro, amniga xaafadiisa ku qoro, maaliyadda xaafadiisa ku qoro, arrimaha dibadda xaafadiisa ku qoro, warfaafinta xaafadiisa ku qoro. Wax nooca markii horeba kasii baaraandegay oo ah anigu danta siyaasadeed ama meesha dhaqaale iigu jiro hadday xun tahay oy Somaliland burburinayso oy baabi'inayso, wax danoon ka leeyahay male. Ciddii igu hor timaada dee waa dagaalun, sababtoo Cabdiraxmaan xal ma rabo. Waxaa tusaale yaraan kusoo qaadaya madaxdii hore sida Muuse Biixi Cabdi iyo raggii ka horreeyey oo dhanba iyo siyaasiyiintii badnaa waxay leeyihin Cabdiraxmaan Cirow dalkani 30 taqriiban iyo 5 sano soo jiray. Kow, waxa annagu aan diidnay adu ha yeelin, oo ah Somaliland mushkilado waaweyn wayna la tala dowladaha madaxa bannaan ee awoodda military leh ee dhaqaale ku filan leh ayaaba xataa iska ilaalinaya inay xaaladda Bariga Dhexe ay qayb ka noqdaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro oon duniduna aqoonsanayn, dhaqaalana lahayn, madax bannaani kalena haysan, dadkuna isku tashi ay wax ku maamulan jireen oo hay-adahooda amniga iyo wada socodkooda ayagu ay jeebashooda ay wax kasoo bixin jireen, ayuu Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa inuu Imaaraadka iyo koofiyad yarta iyo Maraykanka oo shilimaad siinaya inuu danahooda fuliyo. Hadda waad ogtihiin oo saldhig military ayaa Berbera meel duleedkeeda laga dhisayaa, warbaahinta caalamka dhan ogyahay, oo maalin kasta la keenaa maraakiib Imaaraad ka yimid oo qalabkii wada dhismaha howlaha socdaa la leeyahay. Saldhigaasi waa saldhig forever ah, waa saldhig weligii ah, waa military, waa military iyo qaxooti isla socda oo degaya meeshaas. Marka Muuse Biixiyo tiimkiis waxay leeyihin war waxaan ka joog Somaliland, Ilaahay wuxuu u qoray way heli doontaa. Hadduu Ilaahay aqoonsi caalami u qoray oo international ah, dunidoo dhana Qaramada Midoobay xubin ay ka noqoto, way heli doontaa. Laakiin dadka iyo jiilka iyo ummaddan ha baabi'inin, ha noqona goob lagu dagaalamo. Cabdiraxmaan Ciro dee waa nin dhaqaalo ku shaqeeya, fadlan igu shubee, lacag buu arkaa, wuxuu leeyahay war saldhig samaysta, war meesha qabsada, war qaxooti keena, war anuguna dhergiya, anu haddaa inagu wareejiyo maxay gala ani dunia meesha doonaan kaga noolaan. Isaga wuxuu rabaa maalinkay xumaato inuu diyaarad ka raaco oo Thailand iyo meelo badan meeluhu ka yimid markiisa hore inuu dega buu rabaa, laakiin dadkan wuxuu rabaa inuu colaad geliyo. Marka reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ayaa hadda isku burursanaya, xaaladuna cirkaasay ku jirta. Sidoo kale Samaroon iyo Ciise ayagu waxay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq haddayba ayaga is haystaan, annaga meesha waxba nooma yaalo, annaga waxba meesha nooma yaalee, danaheena raacanaynaa. Heer waxay taagan yihiin ay hadda leeyihiin canshuur ma bixinayno, canshuurta yaan siinayna, wax heshiis lagu yahay ma jireen, yaa canshuur la siin, yaa wax la siin. Samaroon wuxuu ka fikirayaa inuuna canshuur ay qaadeen ma akoonada dowladda ayna ku dhicin. Ciisena isagu wuxuuba dhisanayaa jamhuuriyad, saan hore idinku sheegay. Diyaargarow xooggan oo midnimada Ciise loogu magac daray ayaa Diridhaba, Addis Ababa ilaa Jabuuti ilaa Jigjiga ilaa Saylac ka soconaya. Dhammaan Ciisu howlo waaweyn bay wadaan oo dhowaan soo bandhigi doonaan, oo ilaa madax hore oo Somaliland kasoo shaqeysa oo Ciise ah ay ka qayb gashay. Xaaladda Bariga Dhexan ee khayaare way kasi daraysaa, oo iyada howlo waaweyn baa ka taagan, dagaalo culus baa, maraakiib badan baa la weeraray. Hurmus xaaladiisu Trump wuxuu leeyahay war socda waryaada maraakiibta kuwana way la dhacayaan geg. Hadda fooda la iskula jira, wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.